Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Midka daacadda walaale, wadaniga dadaalaale, midka daafacayaale, dhiiga kii u daadshaale. Midka daacadda walaale, wadaniga dadaalaale, midka daafacayaale, dhiiga kii u daadshaale.
Kan qabiilka diidaale, midnimada doonaale. Kan qabiilka diidaale, midnimada doonaale.
Kan diidin hawshaale, kaan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, ku dib jiray dhexdiisaale.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal Stuudiyaha ku yaalla magaalada London. Daawadayaal, meel kastoo aad naga dheehanaysaan, ku soo dhowaada barnaamij gaara oo ka mid ah barnaamijyada dhinaca ra'yiga ee aan u aragno inaad nala wadaagtaan qodobka aanu markaasi soo gudbinayno, adinkoo naga daawanaya dacallada adduunka. Barnaamijku si toosa waxa uu uga imanayaa stuudiyaha Universal ee London iyo weliba Facebookga, adinkoo si toosa uga dheehanaya, kadibna fikirkiina fayow ka dhiiban doona qodobka marka aynu doonayno inaynu ka hadalno. Barnaamijkan isaga ah oo idinla socodsiinayo anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga, biidnillaahi kariim, waxa uu ka hadlayaa arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya. Dalka Soomaaliya waxa uu ka mid yahay waddamada caalamka, waxaana uu la wadaagaa dhib iyo dheefa marka loo fiiriyo, walow dal walba shu'uuntiisii arrimihiisu ay gaar u yihiin. Haddii dalka Soomaaliya la fiiriyo, curashadii dhinaca gobonnimada ee 1960-kii ilaa iyo maalinka maanta ee 2019 oo ay u socoto ilaa iyo 59 sannadood, doorashooyin kala duwan ayuu soo maray, wakhtiyo kala duwan, kuwo fiicnaa iyo kuwo adag intaba. Doorasho kasta oo dunida ka dhacda waxaa laga sheegaa markaasi in waxoogaa khaladihii uu jiro, waana wax adduunka oo dhan ka dhaca. Laakiin inta badan doorashooyinku waxay noqdaan kuwo dadka tartamaya markaa lagu doorto kartidooda iyo dadaalkooda, iyo weliba xisbiga markaasi isagu codadka ugu badan helaahi inuu noqdo ka isagu hoggaanka dalka u qabta, iyadoo xisbi kastaaba marka uu doorasho gelayo uu hoggaankiisu sii dhisan yahay si aan markaasi wax muran iyo eedihii aanay u imanin. Intii u dhexaysay 1960-kii ilaa 1969-kii, laba madaxweyne ayaa soo martay dalka Soomaaliya, kuwaasi oo magac wanaagsan iyo maamuusba uga tegay bulshada. Allaha u naxariistay madaxweynihii ugu horreeyey, Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde. Doorasho ayaa dhacday 1967-dii, waxaana ku tartamay Aadan Cadde oo madaxweyne ahaa iyo Allaha u naxariistay Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxay guushu raacday mudane Allah u naxariistee Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo 67-dii madaxweyne noqday. Bishii Oktoobar 15-keedii ayaa la dilay Allah u naxariistee Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waxaana lagu dilay magaalada Laascaanood oo uu toogtay mid ka mida ilaalada. Laakiin 5 maalmood kadib, iyadoo laleeyahay xaalku waa sidee, guddoomiyihii baarlamaanka xilligaasina uu talada sii hayay ayaa 21-kii Oktoobar 1969-kii waxaa xukunka dalka Soomaaliya xoog kula wareegay, iyadoo aan dhiig ku daadan, militari ka koobnaa sida ay sheegeen ilaa iyo 25, iyagoo markii hore intaa ka badnaa, laakiin markii dambe la shaaciyey 25 inay ahaayeen oo hoggaanka u hayay Allah u naxariistay Genaraal Maxamed Siyaad Barre. Milatarigu maadaama ay dalka qabsadeen, waxay qiil uga dhigeen in balaayo iyo fadqalalo iyo qabiil iyo qurun iyo waxaan loo baahnayn iyo iska daba wareeg iyo musuq maasuq uu ka jiray dalka Soomaaliya 9-kii sane ee lasoo dhaafay, waa sida hadalka u dhigeen. Dad badan oo markaa u guuxay kacaanka lagu tilmaamay kacaankii barakaysnaa ayaa sanooyin kadib saluugay oo ku tilmaamay kacaanku inaanu ahayn mid barakaysan. Doorashooyin wixii markaa ka dambeeya ma aanay dhicin, laakiinse dowladdii dhexe ee Genaraal Maxamed Siyaad Barre waxay meesha ka baxday bishii Janawari 26-keedii 1991-kii. Wixii markaa ka dambeeyey culays xoogle ayaa soo fuulay bulshada Soomaaliyeed. Waxay noqdeen wax dhintay, wax dhaawacmay, burbur iyo weliba barakac, iyagoo u qaxay adduunka daafihiisa. Kulamo kala duwan ayaa la isku dayey in dalka Soomaaliya laga abaabulo oo ah dhinaca dib u heshiisiinta, laakiin suurtagal ma aanay noqonin.
Magaalada Jabuuti ayaa 1900 iyo weliba 91-dii la isugu tegey, halkaasi oo lagu soo dhisay dowlad kumeel gaar ah oo madaxweyne markaa loo doortay Cali Mahdi Maxamed. Laakiin culays xoogle ayuu la kulmay markii uu yimid magaalada Muqdisho. Dagaal ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho u dhexeeyey Cali Mahdi Maxamed iyo, Allah u naxariistee, Genaraal Maxamed Faarax Caydiid. Dagaalkaasi isaga ahi waxa uu noqday mid magaalo madaxda dhibaato xoogle u geystay, hadday tahay dhinaca burburka iyo barakaca. Kadibna waxa ay noqotay in culaysku uu sii jiro. Waxaa dhashay niman iyagoo lagu tilmaamay dagaal oogayaal, kuwaasi oo salka ku hayay qabiil. Arrinku ma aanu qumanayn dalka Soomaaliya marka la fiiriyo, waxaanay Soomaaliya filaynin ayaa meesha ka muuqday. Maalin walba hadal dhegta aan u roonayn ayaa dhacayey. Waxay arrintu soo jiitantaba 2000 markii la gaaray ayaa waxaa la isugu tegey magaalada Carte ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Gogol muhiim ah ayaa waxaa dhigtay Jamhuuriyadda Jabuuti. Dadka Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta ayaa halkaa isugu tegey, iyadoo dib u heshiisiin xoogle la sameeyey. Kadibna halkaasi lagu heshiiyey laguna ballamay barnaamij la yidhi waa xal laakiin aan xaq ahayn, oo ah 4.5 amaba 4.5. Halkaa waxaa lagu yegleelay oo lagu doortay madaxweyne kumeel gaara oo loo doortay Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan, oo ay tartanka ugu dambeeyey Cabdulaahi Axmed Cadow oo isaguna dhaktar ah. Markaasi ay noqotay inay ku loolamaan, laakiin Cabdiqaasim uu markaa ku guulaystay madaxtinimada dowladda kumeel gaarka ah. Soo dhoweyn la yaable ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho. Dadku kalama aanay harin. Waxaa dadku ay arkayeen 9 sano kadib in markaan dib lugaha loogu istaagi doono. Laakiin Cabdiqaasim Salaad Xasan dowladdiisii kumeel gaarka ahayd waxaa ka hor yimid dagaal oogayaashii hubaysnaa ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo aan jeclaysan qaabka iyo sida wax loo wado, laakiin danahooda gaarka eegaya, iyagoo markaasi hogaaminayey qaab qabiilna wax ku hogaaminayey. Cabdiqaasim Salaad Xasan wakhtigiisii markii uu soo gabagaboobay ayaa waxaa la fadhiistay halka lagu magacaabo Imbagati oo ku taalla dalka Kenya. Wax badan ayaa la fadhiyey, doorasho ayaa halkaa laga yagleelay, waxaana lagu doortay madaxweyne, Allah u naxariistay, Cornel Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Dowlad kumeel gaara ayayduna noqotay. Si dhibla ayay noqotay magaalada Muqdisho in dowladdaasi ay ku tagto. Cabdiqaasim Salaad Xasan Villa Soomaaliya ma aanu fadhiisan, maxaa yeelay nimanka dagaal oogayaasha ayaa ka talinayey. Laakiin Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo ay la socdaan ciidamada Etoobiya iyo ciidamo kale ayay u suurto gashay markii ugu horreysay Villa Soomaaliya inay fadhiistaan. Laakiin salka dhulka ma aanu dhigin, dagaal xoogle ayuu la kulmay oo ah rag iyagu markaa ka soo horjeeday xukuumadda markaasi jirtay ee kumeel gaarka ah iyo baarlamaanka jiray ee hoggaanka uu u hayay Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Saldhigoodu inta badan magaalada Baydhabo ayuu ahaa. Laakiinse dagaalkii oo sidiisa u sii socday iyo colaaddii oo jirtay, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ku hoobtay, qaar badan ayaa ku barakacay, iyadoo weliba hanti badanina ay ku burburtay magaala madaxda Soomaaliya ee Muqdisho. Fadhi kale ayaa ka dhacay magaalada Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Halkaas waxaa laga yegleelay doorasho kale 2009-kii, gaar ahaan bishii Februari. Waxaa lagu doortay mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo loo doortay markaasi inuu madaxweyne noqdo, isagoo markaa hogaaminayey raggii maxaakiimta, kadibna ay ahaayeen raggii la baxay dalka dib u xorayntiisa ee iyagoo Casmaro fadhiyey. Markii uu Sheekh Shariif magaalada Muqdisho tegey, iyadoo dowlad kumeel gaara uu hoggaanka u hayo, ayaa waxaa ka hor yimid culays ah ururka Al-Shabaab oo dagaal xoog leh iskala soo hor jeedeen. Saddex ra'iisul wasaare ayaa Sheekh Shariif uu soo maray. Taasina aakhirkii waxay keentay in la dadaalay oo laga baxay xilligii kumeel gaarka oo loo gudbay xilliga dowladda federaalka ee salkeedu uu fadhiyo. Waxay noqotay aakhritaankii wax dibadda laga soo dhisaba dowlado in magaalada Muqdisho markii ugu horreysay lagu qabto doorashadii madaxtinimada, iyadoo laga xuub siimanayo kumeel gaar oo la aadayo dhinaca markaasi federaalka. Waxaa dhacday in bishii Sebtembar sannadkii 2012-kii doorashadii dhacday aakhritaankii ay isu soo baxeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo madaxweyne ahaa iyo mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Guushu waxay raacday oo madaxweyne dowladda federaalka ee Soomaaliya noqday 10-kii Sebtembar 2012 Xasan Sheekh Maxamuud, oo caleemasaarkiisii la qabtay 6 beri kadib, 16-kii bishii Sebtembar. Xasan Sheekh Maxamuud dowladda federaalka ee ugu horreysa ee Soomaaliya ayaa loo doortay madaxweyne. Intii uu hoggaanka hayey, saddex ra'iisul wasaare ayaa isbedelay, iyadoo markaasi loo arkayey khilaaf inuu jiray marka la fiiriyo ra'iisul wasaareyaasha isbedelaya. Khilaafkuna ma aanu ahayn mid markaa isagu bilowday xilligaas ee waxa uu soo bilowday muddo dheer oo xilligaa ka horreysay ilaa iyo 12 sannadood. Doorasho kale ayaa la abaabulay oo markaasi dhinaca federaalka ah. Waxay ahayd doorashadu inay dhacdo aakhritaankii 2016-kii, laakiin ma dhicin arrimo markaa jiray oo loo arkayey inay lagama maarmaan tahay.
Waxay aakhritaankii doorashadu ay dhacday 8-dii bishii Februari 2017. Aakhritaankii waxaa isu soo baxay madaxweynihii xilka hayey, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo madaxweynaha iminka xilka haya, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, taas oo aakhritaankii guushu ay ku raacday codadkii badnaana helay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo isagu maalmo kadib ra'iisul wasaare u magacaabay Xasan Cali Khayre. Ilaa iyo haatan 2017 iyo iminka oo 2019 waa 2 sannadood iyo dheeraad. Ra'iisul wasaaruhu waa halkiisii, madaxweynuhuna waa halkiisii. Iminka barnaamijka aad daawanaysaan, ra'iisul wasaaruhu Khayre waxa uu joogaa Muqdisho, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajona magaalada New York ee xarunta Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, oo xilliga iminka barnaamijkani uu ka socday Universal, isaguna uu si toosa khudbad uga jeedinayo magaalada New York, iyadoo markaasi jadwal ahaan ay ku soo beegantay. Su'aasha haddaba dadka Soomaaliyeed isweydiinayaan waxa ay tahay: doorashada soo socota xilligeedii ma dhici doontaa? Qaabkee iyo sidee ayaa doorashada loogu diyaar garoobay? Dadka Soomaaliyeed ma yihiin dad u bisil inay doorasho ka qayb galaan? Doorashadu ma waxay u dhici doontaa sidii odayaashii soo xulaya baarlamaanka iyo baarlamaankii madaxweynaha dooranayey, mase qof iyo cod, hebel hebel ayaa codkiisa ku dooranaya hebel hebel, isagoo u arka inuu dalka iyo dadkaba u danaynayo? Arrimahaasi weli lama oga xaalkoodu sida uu yahay. Waxaa la dhisay guddi madax bannaan oo la dhisay 2015-kii, ilaa iyo haatanna shaqeeya. Hadallada laysla dhex marayo oo ah doorasha ma suurtagala inay dhacdo, noocee ayay noqon doontaa, mase ma dhici doonto, ayaa maalmihii ugu dambeeyey la hadal hayey. Si aynu arrimaha wax uga ogaanno, waxaa lagama maarmaan noqotay telefishinka caalamiga ee Universal inuu baadi goobo dadka ku habboon inay su'aashaas bulshada daawanaysa barnaamijka ay uga jawaabaan. Aqoon-yahanada Soomaaliyeed Doctoresa Xaliima Ismaaciil Ibraahim waxa weeye guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya. Barnaamij ayaa u degsan sida wax badan Universal iyo warbaahinta kaleba aan ka dheehanay. Iyada ayaan u aragnay marka hore inay ka jawaabi karto su'aalaha ku saabsan doorashadu inay qabsoomi doonto iyo in kale, iyo guddiga lafteedu ay madaxda ka tahay. Dad badani fikir kama haystaan waa guddi caynkeeya, goormaa la dhisay, qaabkuu u shaqeeyaa, bulshadiisa muxuu u qaban karaa? Waxay ku sugan tahay magaalada New York ee xarunta Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, iyadoo ka mid ahayd wafdiga Farmaajo. Waxaan la xiriiray anigoo jooga magaalada London Doctoresa Xaliima Ismaaciil Ibraahim. Waxaan weydiiyey: guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka aad hoggaanka u haysaa muxuu yahay, maxaase laga filan karaa? Doctoresa Xaliima iyadoo joogta New York maxay i tiri?
Mahadsanid Cagmadhiga. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta sida lala wada socdo, guddigan waxaa la dhaariyey 27-dii Julaay 2015-kii. Taas waxay ku tusinaysaa inuu guddigan jiro 4 sano iyo 3 bilood inuu hadda uu jiro ay ku tusinaysaa. 4-taas sano iyo 3-da bilood micnaheedu ma aha guddiga inuu meel iska fadhiyey, uu dowladda culays ku ahaa, mushaar ka qaadanayo, uusan waxba qabanaynin. Laakiin waxaa waaye maalintii la dhaariyey, maalintii lagu ku xigtay xafiiska lagu wareejiyey sagaal komishinar annakoo ah. Siduu ku yimidna guddiga waa taqaanin iyo sidii loo soo dhaariyey iyo process-kuu soo maray. Sagaalkaas komishinara marka waxaan ku bilaabnay inaan shaqeyno, shaqaalo qaadano, sanadba sanadba aan qaadano, ilaa hadda aan marayno ilaa 120 shaqaalo kor u dhaafay inay jiraan oo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka u shaqeeya. Maalintii aan xafiiska la wareegnay oo ahayd 28-dii Julaay 2015-kii, waxaan la kulanay hay'adda ay u wakiilatay ama xafiiska uu u wakiishay ama uu u idmaday UN-ka in ay nagala shaqeeyaan doorashada, oo khubro badan oo adduunka ka soo shaqeyso, gaar ahaan waddamada dagaaladu ka dhaceen iyo oo hadda soo kabsanaya ka soo qabtay doorashooyinka. Maalintaas Soomaaliya waxay ka mid tahay marka waddamada ay UN-ku ay tahay inay daadihiyaan doorashadooda, ay gaarsiiyaan wadankaas inuu doorasho gaaro, waddamada ay ka mid tahay aan ka mid nahay. Maalintaasaan waxaan isla bilaabnay xafiiska la yiraahdo Integrated Election Unit Support qolada la yiraahdo oo ka kooban UNDP iyo UNSOM. Aan isla jaan qaadnay, isla bilaabnay tababarkii, sagaalkeenaa lagu bilaabay, ilaa iyo haddana sidii uu isku daba joogto u socdaa. Waxaan sameynay markay ahayd 2017-kii bishiisi Abril, waxaan sameynay Istaraatiijiyada aan ku shaqeyn lahayn oo 5 sano ka koobneyd, 2017-ka, 18-ka, 19-ka, 20-ka, 21-ka, oo cabiraysay inta tallaabo ama inta darajo oo aan qaadayn oo shaqada ah, ha noqoto tababar, ha noqoto shuruuc la diyaariyo, ha noqoto shaqaalo la qaato, ha noqoto muxuu ahaay wacyigelin la sameeyo, ha noqoto wareysi iyo in lagu soo wareego wadanka iyo dibaddaba Soomaaliya siday doorasho u rabto in la ogaado. Ilaa iyo hadda oo maanta la joogo oo aan gaarnay xafiiska gobol kasta oo Soomaaliya ka mid ah, dowlad goboleed kasta oo Soomaaliya ka mid ah, inaan xafiis ku leenahay, shaqaalana ku leenahay oo ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, oo ayaguna ay joogto sidaas ugu qaateen, oo shalayba loo soo xiray ay isugu wada yimaadeen Xamar shaqaalihii logisticada qaabilsanaa loo xiray oo logisticadii la baraayay. Waxaan maraynaa heer oon soo dhammaynay. Waxaa noo qorshaysan bisha Maarso ilaa Juun inaan sameyno diiwaangelinta codbixiyaha, maadaama ummadda Soomaaliyeed aysan doorasho gelin intaasoo sano, 50 sano ay noqoneen, 69-kii ugu dambeysay, oo wixii 50 sano, qofkii 50 sano ka yarba, qofkii 50 sano jiro iyo inta ka yarba aysan wax doorasho la yiraahdo ay aqoonin, maskaxdoodana soo gelaynin. Waxay u baahan tahay wacyigelin tiro badan, tiro badan oo aan bilownay oo aan sameyno. Waxaa kaloo aad u jira, Soomaalidu ma diiwaan gashna, ma haysano national census ama national muxuu ahaa diiwaangelinta dadka ma haysano, ma la sameynin, lama yaqaano degmadan inta ku nool, lama yaqaano tuuladan inta ku nool tiradooda, lama yaqaano gobolkan inta ku nool. Soomaalidu hadda marka ma dhihi karto waa kala badanahay, anaa badan iyo adaa yar, wax caddayn kara ma laha arrintaas. Dadkiina waxaa la rabaa in maxay ay codeeyaan. Sida keliya oo looga gudbo marka waxaa waaye, keligeen ma aha, wadamo badanaa sidaasoo kale ay tahay, in dadka la diiwaan geliyo. Guud ahaan Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa 12 milyan, ku dhowaad 2 milyan waxawaaye dibadday ka jirtaa, ku dhowaad 2 milyan ama milyan iyo bar waxawaaye waxay jirtaa Somaliland. Qaxootiyaa jira, waxaa kaloo jira muxuu ahaa dad kaloo meelaha iskaga daadaadsan. Waxa soo haraa celceliska waxay noqonaya kama badnaanaysa oo maanta Soomaaliya ku nool 6 milyan ilaa 7 milyan. 7-daas milyan iyo 6-da milyan marka muxuu ahaa sida caadiga ah oo cilmiyan la darsay, bulshada tiradeeda markaas nuskeedaa codeyn kara. Hadday 7 milyan yihiin, 3 milyan iyo baraa codeyn kara. Annaga marka waxaan ku rajo weynaa hadda oon ku dadaalaynaa in aan diiwaan gelino ugu yaraan 3 milyan ilaa 2 milyan oo qof oo codeeya inaan helno. Gobollo badanaan kasoo sameynay meelihii lagu codeyn lahaa, goobihii lagu codeyn lahaa inta badan waa naqaan. Gobollo waa noo dhiman yihiin oo waa u soconaa oo waa wadnaa. Hadday noo suura gashana waxaan rabnaa qorshaha siduu noo masaabaxay in aan bisha Maarso aan bilaabno. Qalabkii lagu diiwaangelinayo UN waa isla meel dhignay, waa isla waxayna hadda tartamo iyo la geliyey adduunyada dadka qalabkaas biometriga oo lagu codeeyo. Midka aan doorana waxaa waaye wejiga qofka in la masawiro, wejigaasna serverka loo diro oo la fiiriyo inuu qofkan laba goor isdiiwaan geliyo, inuu saddex jeer isdiiwaan geliyo, oo la reebo qofkii oo hal qof laga soo reebo, markaasna ID la siiyo. Marka technical ahaan howshii annakana loo idmaday waa si fiicanaa noogu mareysaa sidii aan ugu talagalnay. Ummadda waxaa la rabaa marka inay ogaadaan, qofaa wuxuu ku leeyahay doorasho see ku dhici kartaa? Ma dhici karto, waqti ay u baahan tahay. Waqti uma baahna, waqtigii waa la soo qaaday. 4 sanaan soo shaqaynayna, 4 sano banoonina ma aanan dheelaynin, soorna ma sarbinaynin, waa shaqaynayna, waa soo gaarsiinay meeshii laga rabay. 4-ta sano waa soo gaarsiinay. Waxa haray waxaa waaye un arrimaha siyaasadeed oo dowladdu ay madaxda qaranku ay ka heshiiyaan iyo muxuu ahaa sharciga doorashooyinka oo hadda baarlamaanka horyaallo in la keeno oo baarlamaanka uu soo ansixiyo si aan ugu shaqeyno. Shuruuc badan oo aan diyaarinay aan nooga xirin inaan ku ansixino si doorashadii aan u qabano.
Hagaag, Doctoresa Xaliimo, waxa aad ka sheekaysay inaad diyaar tihiin farsamo ahaan, muddana aad soo shaqaynayseen. Maalmihii ugu dambeeyey dadka Soomaalida, kuwa gudaha iyo kuwa dibadda, guuxooda waxa uu ahaa Inay dhici karto in doorasho aan la qaban oo ay dib u dhacdo. Waxaad tahay guddoomiyihii guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka. Dadka shakiga ku jira in doorashadu ay dib u dhici karto ama aan la qaban, maxaad ku odhan kartaa?
U kala qaybinaynaa ma farsamo ahaan. Farsamo ahaan Soomaaliya kalsooni weyn aan ka qabnaa inay doorasho ka dhacdo 2020-ka aakhirkeeda. Shalay waxay, waagii hore waxay ka dhacday Carto aa la iskugu tegay, waa laga soo tego, waxaa la yimid Kenya, Imbagaatiya kasoo dhacday, waa haddana Jabuuti aa lagu soo noqdo oo dowlad lagu soo dhisay. 2012-kii waa ogeynoo, alxamdulilah, Xamaraa la yimid oo Xamaraa dowladii lagu dhisay, muxuu ahaa, xildhibaanadii iyo xulidoodii iyo wixeedii lagu sameeyey. Tii hadda ku xigtayna lix goobood oo shanta goob dowlad goboleed iyo Xamar aa lagu sameeyey. Hadda waxaa waaye rajadeena iyo sidaan farsamo ahaan aan rabno meel kasta oo nabada oo Soomaali ah oo la tegi karo in laga codeeyo.
Hagaag, aad iyo aad bay u mahadsan tahay Doctoresa Xaliima Ismaaciil Ibraahim. Mudane Cusmaan Muxudiin Shaatax waa guddoomiyaha ururada bulshada rayidka ee Soomaaliyeed. Waxa uu joogaa magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Waxaan weydiiyey isagoo Muqdisho jooga sida uu u arko ama waxa dhici karaya ama ay dhali karto haddii doorashooyinku wakhtigoodii ay dhaafaan ama ay dib u dhacaan ama aan la qabanin. Isagoo arrintaa ka jawaabaya, mudane Shaatax waxa uu ku jawaabay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay Cartan Xaaji. Runtii arrinta doorashooyinka waa arrin aada hadda u taagan oo u baahan in aada loogu hadlo arrimahaas oo doorashooyinka. Waxaan isleeyahay haddii ay dhici waayaan sidii su-aashaada ay ahayd, horta waxaan isleeyahay inay dhacdo see loogu dadaali karaa in la iswarsado, taa ayaa isleeyahay muhiim ah. Waxaana haddana ururada bulshada rayidka aan wadnaa sidii loo heli lahaa qaabkii ugu habboonaa ee doorashadaas ay ku dhici gaarto. Waqtiga waa yaryahay, laakiin haddana waxaan aaminsanahay waqtiga aan haysan haddii aada layskula wada shaqeeyo in maaragta ay la gaari karo in doorasho dalkan ka dhacdo. Waxyaabaha aan ururada bulshada rayidka aan inta badan aan ka hadalnana waxa ay tahay sidii loo heli lahaa wada shaqeyn dhex marta dowladda federaalkii, baarlamaankii, ururadii bulshada rayidka, xisbiyada siyaasadda, kana wada hadlaan ama la helo roadmap ama wadiiqo lagu gaari karo inay doorashooyinka dhacaan iyo qaabkay u dhici karaan. Haddii marka ay intaa iskaashadaan oo ay doorashadiina ay dhacdo inay dhici weyso, waxay ila tahay haddii cid loo eedi karo ma laha. Waxay noqon doontaa uun in xal la helo kaa oo ah mid lagu wada qanacsan yahay. Balse waxaa muhiim ah mar kastaba in lagu fikiro inay doorashadii dhacdo, siday u dhici kartana laga hadlo, lagana mataqaanaa tala qaato sidii maaragta ay arrintaas u dhici karto. Waa mahadsantahay.
Waa hagaag, aad iyo aad buu u mahadsan yahay mudane Cusmaan Muxudiin Shaatax oo ah guddoomiyaha ururada bulshada rayidka ah oo isagoo Muqdisho jooga iyo warramayey. Weli waxaad nagala socotaan telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala London iyo barnaamijkan ku saabsan ee doorashooyinka dalka Soomaaliya. Dabcan Soomaaliya doorashooyin kala duwan ayay soo martay, qaarna ay ahaayeen qof iyo cod oo ah xilligii kacaanka ka hor, qaarna ay ahaayeen xildhibaanada lasoo xulo in markaasi iyagu ay doortaan madaxweyne. Marka la fiiriyo dalka Soomaaliya, labadii doorasho ee ugu dambeysay ee ka kala dhacay magaalada Jabuuti iyo magaalada Muqdisho waxay u muuqdeen in la diyaariyey in dalka Soomaaliya gudihiisa lagu qabto. Haddaynu soo qaadano 2009-kii Jamhuuriyadda Jabuuti, magaalada Jabuuti waxaa lagu doortay mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah madaxweyne kumeel gaara. Dowladdiisii markii ay Xamar tagtay salka dhigtay, waxaa lagu dadaalay sidii kumeel gaarka looga bixi lahaa, taas oo ay barbar socotay sidii doorashada lafteeda loogu diyaari lahaa in magaalada Muqdisho ay ka dhacdo oo aan mar dambe dibadda doorasha aanay ka dhicinin. Waa lagu guulaystay oo 2012-kii bishii Sebtembar magaalada Muqdisho dugsiga sare ee booliiska ee Xamar Jajab ayaa doorashadii ay ka dhacday, ay aakhritaankii ku tartameen Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud markii uu madaxweyne noqday oo dowladdii ay noqotay mid saldhigta oo federaala oo ku meel gaar aanu jirinin, ayaa waxaa lagu dadaalay in haddana loo diyaariyo dadka in ay doorasho geli karaan, laakiin suurtagal ma noqon in markaa qof iyo cod ay noqoto, laakiin xildhibaanadii ayaa markaa madaxweynihii mar kale dooranayay. Doorashadaas kale Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo dhex martana waxay ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho, taas oo iyada lafteeda loo arkayay inay tahay guul mar haddii doorashooyinka ay ka dhacayaan magaala madaxdii dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Su-aasha haddaba taagani waxay tahay doorashada iminka soo socota iyo qaabkay u dhacayso iyo siday dadku u arkaan. Ma waxay u dhici kartaa qof iyo cod oo qaabkan iminka dalka Soomaaliya ma u bisil yahay, mase waxay u dhici doontaa qaabkii odayaasha ay soo xulayeen baarlamanka, baarlamankuna kadib uu markaa isagu dooranayey madaxweynaha? Doorashada lafteedu wakhtigeedii ma dhici kartaa mase ma dhici karto? Waxaasoo dhani waa su'aalo laalan oo ay tahay jawaabteeda in ay dadku markaa ka munaaqishoodaan, ay ka hadlaan, iyadoo isku fikir la noqon karo inta badan. Laakiin waxaa lagama maarmaana qof kasta oo dalka hoggaankiisa qabanaya inuu doorasho ku yimaado, taasoo looga bartay wakhtiyadii ugu dambeeyeyba doorashooyinkii ka dhacay ee dalka Soomaaliya. Federaal ayaa la noqday, maamul goboleedyo ayaa jira, maamul goboleedyada laftooda doorashooyin ayay galaan, doorashooyinkaas laftooda baarlamaan ayaa odayaashu soo xulaan, baarlamaanka ayaa madaxweynaha maamul goboleedka doorta, kadibna maamul goboleedkaasi waxa uu noqdaa mid isagu wada shaqayn xoog lih ay ka dhexayso oo hoos yimaada dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya. Xubnaha Baarlamaanka Soomaaliya ee golaha shacabka iyo aqalka sarena waxay yihiin kuwa dadka matala ee loo idmaday. Way dhici kartaa dadku inay mararka qaar isweydiiyaan, xildhibaanadan aqalka sare iyo golaha shacabka adinka ma aadan doorane, sidee idiin matalaan? Laakiin haddana waxay isku qanciyaan odayaal ayaa soo xulay ka tirsan guud ahaanba ee qabaa'ilka Soomaaliyeed. Taa lafteeda iyo dadkii haddana waxay isweydiinayaan, odayaasha wax soo xulay baarlamaanka adinka laftiinu ma taqaaneen, si ay ugu kalsoonaan kartaan? Laakiin arrintii ayaa waxa ay tahay 4.5 ama 4.5 oo la yidhi xaq maahane waa xal. Laakiin dadku waxay u dheg taagayaan sidee looga gudbi karaa 4.5. Hadalkii guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan waxaa ku jiray dadka Soomaaliyeed isma aanay tirin, lamana tirin, lamana dhihi karo reer ayaa reer ka badan tan iyo inta layska tirinayo. Laakiin dhinaca kale tirada badani wax ma tarto ee tayada ayaa wax tarta. Waxaa dhici karta qabaa'ilka qaar inay dhici karto inay tiradooda badan tahay, laakiin qabaa'ilka kale ee ka tirada yari meelay degaanba inay ka waxtar badnaan karaan, hadday tahay dhinaca soo saarka dhaqaalaha, haddii ay tahay dhinaca siyaasadda iyo haddii ay tahay dhinaca bulshada. Maxaa yeele aqoonta waa qof walba intuu eebba geliyo oo markaa isagu nasiib u yeesho oo hadiyad dhinaca eebba ka timaada. Laakiin su-aashu waxay tahay, daawadayaal, sideed u aragtaan in markaas doorasho ay ku dhici karto iyo qaabkaad isleedihiin waa looga gudbi karaa arrintan 4.5-ka, oo waxaa la gaari karaa arrin qof iyo coda oo qofku uu dooran karo qofka u arko inuu dalkan hogaamin karo oo ah dalka Soomaaliya oo ka mid ah waddamada caalamka kuna yaalana ee geeska Afrika. Intaa telefoonka shaashadda ku yaalla aad ka soo hadlaysaan ayaan dhinaca farsamada waxaan ka codsanayaa, abwaaninta Soomaaliyeed ayaa horey waxay u sheegeen waa su-aal da'weyn ee dalkayaa iskale. Dalku waa dalkee? Waa dalka Soomaaliya. Waxay leeyihiin ka u dhaartay, ka daacadda u ah, ka midnimadoonka ah, ka aan qabiilka ku shaqaynin, kaan lacag siisan ayaa iskale. Bal aynu hobolladii Horseed ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo codkoodii aanu xoogaa aanu wada dheehanno.
Waa su'aal daaweyne, dalkayaa iskale.
Ninka daacadda wabaale, wadaniga dadaalaale, ninka daafacayaale, dhiiga kii u daadshaale. Ninka daacadda wabaale, wadaniga dadaalaale, ninka daafacayaale, dhiiga kii u daadshaale.
Kan qabiilka diidaale, midnimada doonaale. Kan qabiilka diidaale, midnimada doonaale.
Hagaag daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala London iyo Facebook ood si toosa u dheehanaysaan. Fikirkiina fayow ka dhiibta sidaad u aragtaan doorashooyinka dalka Soomaaliya. Doorasho sideedaba maxay tahay? Waa doorasho oo waxaa la xulanayaa shakhsi isagu hogaamiya dalkaas markaas doorashadu ay ka dhacayso. Shakhsigaasna waxaa lagu dooranayaa dabcan waa aqoontiisa. Markaynu nahay dad islaamana, waa islaamnimada qofku sida uu ugu dhaqmayo ama uu waajibaadkiisa u gudanayo, iyo sida wadaniyadiisu ay tahay oo uu dalkii dadka uga danqanayo, iyo sida ay tahay daacadnimadiisu, taas oo iyada lafteedu muhiim ay tahay.
Maxaa yeelay qofka oo wax bartaa macnaheeda maaha cilmiga maadiga ee aad baratid iyo doctor haddaad tahay ama brofesor aad tahay, macnaheeda maaha in 100% aad tahay. Waxaaso dhan waxaa ka muhiimsan shakhsiyadda qofka iyo kaalinta la rabo in arrimahaas wax looga qabto. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cag ma dhige.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaal, magacaaga halkaad joogtid?
Magacaygu waxaan joogaa Dooxaan joogaa, Aaminaa la yidhaahdaa.
Aamina, soo dhowow. Sideed u aragtaa doorashooyin inay uga dhici karaan dalka Soomaaliya?
Waxaan u malaynayaa walaal iminka inaanay doorashooyin dhacayne. Waxaan anigu odhan lahaa doorashooyinka ha la gaadho waktigoodee, nimankan shaqaynaya ha loo daayo, 4 sano ha loogu daran anigu odhan lahaa walaalo.
Nimankan iminka shaqaynaya?
Nimankan shaqaynaya si fiican bay noogu shaqaynayeeno, waa inay noo shaqeeyeeno 4 sano naloogu daro. Markay afartaasu dhammaato dib marka dadku iswada ogolaado, la isku soo wada dubadhaco, waa in markaa la bilaabo, maxay ahayd tahay, doorashadii la bilaabo.
Haddii doorasha dhacdo, Aamina, haddii doorasha dhacdo ee laba nin oo kale oo heer sare ah ay yimaadaan, arrintaa maxaa ku diidanta adigu yaa walaalo?
Labadan ragganu shaqada si fiican bay wadaan. Horta 4 sano marka loogu daro, inta kadib waa inay noqoto doorashadii la qabto. Imika sheekadu ha isku duba dhacdo.
Haddii ay si fiican Haddii ay si fiican u wadaan sida adigu aad qabtid, marka la isu yimaado way heli karaan in mar kale la doorto sidaad sheegay hadday jirto.
nalaga daayo.
Haddii kale shaksi kale ayaa soo baxaya. Arrintaa adigu maxaa jira?
Shaksiyada kale imika lama hubo siday yihiin. Horta ha la isku duba dhaco afartan, hala 4 sano, 4 sano ha loogu shubo nimankan. Shaqadii si fiican bay wadaan, sheekadu si fiican bay u socota, cagma dhigow.
Adigu ma la kulantay Dooxa markay yimaadeen, ma la kulantay?
Loo daayo iyaga sheekada.
Waa hagaag. Aamino waxa ay joogtaa Dooxa. Waxa ay tiri sida hadda wax yihiin ha loo daayo, doorashaduna waa lagama maarmaan, maxaa yeele muddo ayaa la qabsada. Daawadayaal, marka fikirkaaga fayow ka dhiiba sidaad u aragtid doorashooyinka dalka Soomaaliya. Qof iyo cod waa doorasho, doorasho odayaashu ay soo xulaan xubnaha baarlamanka, xubnaha baarlamankuna ay madaxweyne doortaan, iyaduna waxa weeye waa qayb kale. Marka waa sidee aragtidaadu? Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, waa kaa qaado, codkaaga kor u qaad walaal.
Codkay haddaan kor u qaado, Cagta Xaaji, waa ku salaamay.
Si fiican.
Kaaga mahad celinaa barnaamijka quruxda badan aawadid.
Maasha Allah, aadaa u mahadsantahay.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cumar Xasan Cumareeto oo kasoo hadlaya dalka Netherland, gaar ahaan Nijmegen.
Si fiican, waa ku soo dhaweynayaa.
Waa mahadsan tahay.
Haye, sideed u aragtaa?
Wallahi doorashada waa cagta waa wax fiican waaye, inay dhacdana waa ku rajo weynahay, sababtoo ah sida haddaa aad sharaxdayba waa marba qeyb ayaa lasoo noqday, Jabuuti, Nairobi, Muqdisho oo tii Xasan Sheekh lagu doortay. Tanna inay dhacdo waktigeeda waa rajaynaa, waana fiican tahay. Qaabka loo wajahi doonana ani inkastoo aan qurba joog ahay oo aan siyaasadda laakiin u dhuun dareelo, laakiin aanan dadka xildhibaanada ama dadka oo barnaamijka wada aanan ahayn, laakiin waxaan jeclahay inay ku dhacdo doorashada waktigeeda 2020-ka hadduu Ilaahay yiraahdo. Cod iyo hal qof iyo cod horta waa adag tahay sida ay ku dhacdo, laakiin in weji kale loo sameeyo dadka oo qabanqaabada.
Wahagaag, dadka shacabka ah ee la matalo, ama adigu aad kamid taho qurbaha jooga qaxootiga ama kuwa gudaha jooga, iyaga maxaa la gudboon?
Wallahi waa kolletaba doorasho kasta waa noo fiican tahay, sababtoo ah isbedel ayaa imaanayo. Waayo hadda intii aan soo marnay labadii madaxweyne inta aan nahay dowlad sax ah, Farmaajo iyo Xasan Sheekh, labadaba waxbay ku kala duwanaayeen. Kan dambe oo soo socdana haddii uu Ilaah yiraahdo waxba kale ayuu kusoo kordhinaa. Marka waana soo dhaweynaa doorashada, waana wax fiican inay doorasho dhacdo, sababtoo ah qof walbaba markuu yimaado isbedeluu la imaanaa, isbedelkaasna Soomaaliya danay u tahay.
Aad baa u mahadsan tahay adigoo jooga Nijmegen, Holland, oo ah meel aan ka fogeyn xuduudda waddanka Jarmalka. Waa kusoo dhaweynayaa. Dabcan barnaamijyo kalena oo ka qayb geli doonaa biidni illahi kariim. Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala London iyo barnaamijka arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya. Fikirkaaga fiyuu ka dhiibo. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hallo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ha, TV-ga gaabi walaal, TV-ga gaabi.
TV-ga waa gaabi.
Ha, waa la maqlayaa. Kan deriska miya?
TV waa gaabi.
Haye, waaya, magacaaga ii sheeg oo saddexan.
Magacayga waxaa la Maxamed Cali Cabdi.
Waa ku soo dhoweynayaa. Doorashooyinka Soomaaliya sideed u aragtaa inay dhici karaan iyo in kale?
From Leicester. Waxaa u arkaa intaan soo dhici karo, laakiin khiyaanimada la iska daayo.
Maxaa la iska dhaafayaa?
Ama la isqiyaama, sidaa la iska cabsuya.
Marka maxaa uga cabsanaya? Hadda ka hor maa khiyaano aragta adiga?
Ya.
Hadda ka hor maa khiyaano aragta?
Doorashada Wadanka Soomaaliya waa og tahay, haddana waa la isgaadi karaa.
Waa la isgaadi karaa.
Qof codkiisa dhinac laga qaadi karaa.
Okay, laakiin haddii si fiican doorashadu ay u dhacayso, ma isleedahay doorasho ayaa dhici karta sidii kuwii hore ee dhacay 2012, 2009, 2004, 2000? See u aragtaa adiga 2017? Sidee u aragtaa adiga? Ma isleedahay markaas waa
Way dhici karaa, laakiin inta la isqiyaama, khiyaanimada ka cabsuya.
Maya, ma la isqiyaami karo haddii nidaam la samaysto oo nidaamkii la isu jeedo. Ilaa habeen mugdiya ma la qabanayo, maalin cadaa la qabanaa, waa la isu jeedaa, nidaamaa la samaynaa, codkii waa loo jeedaa sidii loo qaban jira kuwii oo lasoo dhaafay. Markaa fiirid adiga nin da'yaraa tahay dabcan, kuwaas sidee u aragtay?
Nin da'yara ahay oo 18 sano jiro.
Maasha Allah, 18 adigoo jira ayaad bulshada gubaabinaysaa, waxaad leedahay qiyaamada hala dhaafo.
Ha.
Shaksigee is leedahay Soomaaliya hoggaankeeda waa ay ku fiican tahay inuu qabto?
Xasan Sheekh Maxamuud ah, Sheekh Shariif, labadood.
Ama Sheekh Shariif, labadooda midkood.
Labadood mid intay kusoo laabtaan wadanka way fahmeen, dhibaatadiisa way ka saayaan.
Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa fikirkaaga fiyow iyo ra'yigaaga. Weliba waxaan kuugu duceynayaa horumar iyo wanaag iyo cimri dheer, adigoo nin dhallinyaraha oo 18 jira inaad ka digtid khayaana inay dhacdo oo wax walba la caddeeyo. Maasha Allah, aadaa u mahadsan tahay. Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London iyo barnaamijkeena arrimaha doorashooyinka. Sideed u aragtaan meel kastoo aad dunida ka joogtaan markaad ka qayb qaadanaysaan in doorasha dhici karto iyo in kale iyo sida xaalkaasi yahay? Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Waa hagaag. Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa walaal, magacaaga, halkaad joogtid?
Liibaan Maxamed Shirwac, waxaan joogaa Caabudwaaq.
Waa ku soo dhaweynaya adigoo Cabudaaq jooga. Hadalkaaga israacso, sideed u aragtaa doorashooyinka Soomaaliya ee la filayo?
Runtii doorashooyinka dalka ka dhacaya runtii waxaan u arkaa kuwo wanaagsan. Guddigana waxaan u arkaa inay hawl wanaagsan ay hayaan. Waxaan filayaa in sanadka 21-ka, 2021-ka, in doorasho xor xalaal ah oo markaas loo dhan yahay inay dhici doonto, lagana gudbi doono nidaamkan qabaliga ah ee 4.5 oo maaragtay wadanka ragaadiyey, oo in badan maaragtay dad badan ay ku farxi doonaan qaabka hadda dowladda ay wax u wado iyo guddiga doorashooyinka. Anigu aan ahay dadka la dhacsan oo aan filayana in doorashadu ay si xalaala u dhici doonto haddii Ilahay.
Dadka reer Cabudwaaq ogaanta siday ugu diyaar yihiin inay dalkan horumarkiisa ka shaqeeyaan?
Runtii wallaahi dadkan Caabudwaaq ku nool waa dad markaas ay dowladnimada iyo maaragtay horumarka wadanka iyo maaragtay ayagu qeybtooda ka ah. Waa dad markaas maxay ahayd ayagu dee bulshadoodaas qayb ka ah. Haddii wadankii dhinacii doorasho iyo dhinacii wanaaggii loo dhaqaaqana, ayagu qayb bay ka yihiin oo mar walba waa dad nabadda iyo degenaanshaha iyo xasiloonida iyo horumarka wadanka iyo in doorasho dhacdo aad bay ugu helan yihiin. Waxa weeyaan mar walbana maaragtay waxay u dhegtaa bal halka loo jihaysanayo iyo maaragtay inay ayagu qayb ka noqdaan in maaragtay wadanka ay doorashadu si xalaal uga dhacdo, islamarkaana ayaguna ay qaybtooda lixaad kale qaataan haddii Ilaahay.
Aad baad umahadsantaha Liibaan, adigoo jooga Cabudwaaq, waa waqooyiga gobolka Galguduud ee Galmudug. Aad baad umahadsantaha. Universal TV stuudiyaha ku yaala London ayaad si toosa u dheehanaysaan, Facebookana waad ka dheehanaysaan barnaamijkan ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Fikirkaaga fayow ka dhiiba laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Waa hagaag daawadayaal, aad baad u mahadsantihiin sida aad barnaamijka uga qayb qaadanaysaan. Telefoonku hadduu kuu soo geli waayo, waad ku soo laaban kartaa adigoo markaa fikirkaaga fayow dhiibanaya, dhinaca kalena telefishinka iska gaabinaya si aynu isu maqalno, anigoo stuudiyaha fadhiya London iyo dadka kale ee jooga dacalada adduunka iyo adigoo ila hadlaya oo naga soo wacaya meel ka mid ah dunida. Doorashooyinka Soomaaliya ee la filayaa waa sidee xaalkoodu? Ma dhici karaan? Wakhtigoodii ma ku dhici karaan? Sideed u aragtaa adigoo ah daawado Soomaaliyeed oo barnaamijka daawanaya? Waa fikirkaaga inaad ka dhiibatay laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Wacalaykum asalaam Cagmadhige, waa Yuusuf Sheekh Maxamed oo jooga dalka Koonfur Africa.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa, maasha Allah. Barnaamijyo badan baad ka qayb gashay. Sideed u aragtaa doorashooyinka Soomaaliya ee loo ballansan yahay?
Wallaahi aad iyo aad waa ku faraxsanaa lahaa doorasho qof iyo coda inay wadanka ka dhacdo, laakiin caqabado fara badan iyo waxyaabo badan ayaa hortaagan. Mar kastana waxaa la doortaa madaxweyne cusub, wasiir cusub, ra-iisul wasaare cusub. Dhibaatooyin fara badan oo mar kasta ee qolada cusub, haddana waa gruub cusub, mar waliba gruub cusub oo dhahayo waa gaari waaye ayaa dhib nagu hayo, sooma?
Laakiin marka madaxweyne la doorto oo kale, hadda Sheekh Shariif oo kale waxaa la doorta 2009 ilaa 2012 muddou hayey. Xasan Sheekh 2012 ilaa February 2017. Farmaajo iminka ilaa haatan waa madaxweyne. Waktiyay haystaan madaxweyneyaashu, mase waxaad u jeedaa ra-iisul wasaareyaasha isbedelaya? Xaalkaas waa sidee? Maxaad markaa isbedelkii waxa cusub aad u jeedaa?
Wallahi waxaan aaminsanahay yacni haddii Sheekh Shariif loogu diri lahaa maanta waxay ahaan lahayd weji kale inuu wadanka lahaa lahaa, ama Xasan Sheekh lasii dib loo dooran lahaa. Waxay ila tahay aniga inay wax fara badan uu ku qasbanaan lahaa inuu bedelo, sababtoo ah qofkan haddii 4 sano la siiyo, berito 4 sano kale haddii aan loogu dirin waa soo laabaa, xisbi kaleo sameysa, haddana madaxweynihii hore iyo xisbigiisa waa taagan yahay. Hadda shalay Sheekh Shariif oo maalin dhaweyd hadlay, hadalkiisi ayaa la falanqeynayaa Koonfur Africa muddo 2 beri 3 beri camal. Marka waxaa ani jeclaa lahaa horta baarlamaan shaqeeyo horta inaan helno, golo adeeg dastuuro, golo adeeg garsooro wadanka u baahan yahay, iyo maxkamad dastuuriya oo dowladdu markay isqabsadaan kala saarta. Walaalehen waqooyi in xal laga gaaro oo Soomaaliya iyo Somaliland la mideeyo. Waxaan u baahannaha hubka in shacabka laga ururiyo. Waxaan u baahannaha dadka in la tirakoobo. Waxaan u baahannahay in haddii dowlad cusub ay noo imaanayso, waxaan jeclaan lahaa aniga inay dadka aqoon-yahanada iyo ururada bulshada rayidka iyo dadka waaye araggaa sidaadoo kale inay inta fariistaan madaxweynihi cusub oo la doorto road map la siiyo oo la yidhaahdo sanadka ugu horreeya waxaa noo qabo, sanadka labaad waxaas noo qabo, sanadka saddexaad waxaas noo qabo, sanadka afaraadna waxaas noo qabo.
laakiin Waa runtaa.
Haddii uu sanadka hore ku fail garooba, la iska qabto markaas oo la yidhahdo waqti ha naga dhuminin.
Waa runta, laakiin culayska jiraa wuxuu yahay, waxaa la yidhi xal maahane, xaq maahane waa xal. 4.5 waxa la yidhaha ama 4.5 baa la keenay. Aniga markaan rabo inaan dalka u shaqeeyo, waxa ay hortaagan mid kale, adiga mid kalea ku hortaagan. Qofkaasna aakhirka waxaa la leeyahay 4.5 ayuu xaq ugu leeyahay inuu meesha ku fadhiyo, oo qabiil buu ku fadhiyaa, lalama hadli karo. Soomaaliya marka ma la odhan karaa nidaamkan qabiilka ayaa la degay?
Wallaahi waa xaqiiqo, qabiil dhibaato ma keeneen ee qabyaalad ayaa la degtaa aniga aaminsanahay, sababtoo ah adiga qabiilaa tahay, anigana qabiilaan ahay. There's no problem haddii aan dad wanaagsan oo wadankooda u shaqeeyahaya aan nahay, laakiin aniga haddaan dhaho Cagmadhiga ani qaraabe ila bis asiga waa inuu wasiir ii noqdaa ama ra-iisul wasaare ii noqdaa ama hebel ii noqdaa, dhibaatada qabyaalada noo keenayso. Laakiin aniga waxaanba qabaaba taas in looga hortegi karo dadka Soomaalida ee professorada ama PhD holderka la leeyahay inay horta inta kulmaan yidhaahdaan in madaxweyne 3 sano markuu fadhiyo oo yidhaahdo ma la gaari karo qof iyo cod, taas aan ka gaashaamano, aan samaysano in la siiyo. Hadda saddexdii biloodo ugu horreysaa la rabay inay golo adeeg garsoor ku sameeyaan, soo ma sameyn?
Ma dhicin.
Yaa la xisaabtamaya marka?
Aad iyo aad. Marka waxaad leedahay culays badan baa jira, waxyaaba badan ayaa oo la rabay in la sameeyo ayaan la samayn.
Si fiican. Haddii dowladnimada inay dhaqaaqda la rabo, waa in horta dowladnimada loo sameeya tiirarka ay leedahay institutionska. Waxa ugu weyn in Koonfur Africa hadda wadanka ugu qalalaasaa badan waa xagga siyaasadda marka la fiiriyo. Xisbiga hadda EFF la dhaho ayaa hore waxaa laga diiday inay geeyaan motion baarlamaanka, la yidhi waa sharci darro because aqlabiyadda waa ANC. Maxkamadda dastuuriga ay geeyeen, maxkamaddii waxay amartay in mooshinkaasi sax yahay oo waajib ay tahay in golaha ka doodo.
Aad iyo aad.
Marka wadankeena maxkamad dastuuriya ma haysana. Beri haddii oo yidhahdo Farmaajo doorashada anigaa ku guulaystay, yaa maxkamadda looga dacwo oo laleeyahay nakala saar?
Marka waxaad leedahay maxkamad deg dega loo baahan yahay.
Maxkamad dastuuriya, golo adeeg garsoor in loola sameeyo cadaalada, in wadankan dadkan kala firiirsan oo Soomaalida in laysu soo ururiyo, midnimo Soomaaliyeed la sameeyo, dadka hubka laga ururiyo, laisjeclaysiiyo, annagana noola ogolaada inaan dalkeena ku laabano si aan caruurteena ugu korsano halkaas meeshaan caruura nooga alaabaysa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Yuusuf, waa ku mahadsan tahay barnaamijka aad igala qayb qaadatay. Barnaamijyo badanna waad igala qayb qaadatay adigoo jooga South Africa. Waxaan rajeynayaa in hadalka aad jeedisay mas-uuliyiin badan ay barnaamijka dheehanayaan ama ay dheehan doonaan, oo ay tahay lagama maarmaan in fikirkaaga fayow la qaato. Aad baad umahadsantaha oo ku mahad celinaya. Daawadayaal, telefishinka caalamiga ee Universal stuudiyaha ku yaala London ayaad si toosa nooga dheehanaysaan iyo barnaamijka tooska ee arrimaha doorashooyinka.
Sead u aragtaa doorashooyinka wakhtigoodii ma ku dhici karaan? Haddii aanay ku dhicin maxaa dhici kara? Iyo arrimo badan oo lamid a. Laynka kale ee telefoonka ayaan isku dayayaa bal inaan ka jawaabo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hallo, waa hagaag daawadayaal, fikirkiina fayow ka dhiibta laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waalaikum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Maxamed Ismail, Kismaayo jooga.
Xaggee joogtaa?
Kismaayo.
Yah?
Kismaayo.
Kismaayo, soo dhowow, soo dhowow. See u aragtaa doorashooyin inay ka dhici karaan dalka Soomaaliya?
Aad baan u hambaleynayaa dowladda dhexe iyo hogaanka ee guddiga madaxa banaan ee doorashooyinka ay madaxda ka tahay Xalin Yarey, dadaalka ay muujiyeen iyo waxqabadka ay qabatay iyo hawsha intay leegtahay baaxadda le ay kasoo baxday. Waan u hambaleynayaa marka horeysa guddiga madaxa banaan ee doorashooyinka.
Waa gartay.
Marka kale waxaan leeyahay doorasho way ka dhici kartaa waddankan oo qofkii codkiisa wuu dhiiban karaa. Gobollo badan baa nabad ah, magaalooyinka waaweyn waa nabad, doorasho way dhici kartaa. Mideeda kale waxaan leeyahay ayadana waxaan weli rabi lahaa haddii la yeela in wakti looga daro hogaanka dalka hadda, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre, sifa ay u xukumaan waddanka 4 sano ee dambe ee soo socota. Haddii la yidhahdo Inay maanta doorasho waddanka
Halkaa igu kaadi. Hadday doorasha dhacdo, dad baa la dooranayaa. Haddii ayagu ugu wakti bataan, ha, laakiin miyaanan qof kale uusan guulaysan karin?
Hataa haddii ruux kale u yimaado, wuxuu la yimaanaya ma naqaano, laakiinse waxaan niyadeeda ku jira ama aan rabi lahaa inay noqoto haddii maanta doorasho ay dhici lahayd in ay kusoo guuleysanayan. Waana rajayna inay soo laabtaan nabad iyo nolol, insha Allah. Waddankan horumar baaxadle uu gaaro hadduu Ilahay idmo, insha Allah. Ilahan ka rajeynayna hadduu
Aad iyo aad aad baad umahadsan tahay adigoo jooga Kismaayo, gobolka Jubbada Hoose. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum. Waa hagaag daawadayaal, waa telefishinka caalamiga Universal stuudiyaha London. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa hagaag daawadayaal, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sida aad uga qayb qaadanaysaan barnaamijka, adinkoo ah dadka Soomaaliyeed ee jecel inay fikirkooda fayow ka dhiibtaan siday u arkaan doorashooyinka markaasi la filayo inay ka dhacaan dalka Soomaaliya, taasoo ah fikir aad iyo aad u wanaagsan oo ah fikirkaaga fayow iyo sidaad u aragtid adigu, adigoo ah shakhsi Soomaaliyeed oo ah qofka barnaamijka daawanaya. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo.
Alo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, assalaamu calaykum.
Calaykum assalam, waa kusoo dhaweynaya. Magacaaga, halkaa joogto walaalo?
Anig waxaan joogaa waddanka Talyaaniga, magaalada Roma.
Soo dhawow, magacaagana?
Magacayga waa Xasan Cismaan ama Sheekh Xasan Roma. Akma dhigo marka ugu horeysa waa ku salaamay, waa mar Aad baan ku salaamaya, Roman jooga.
Si fiican. Waa kaa qaaday salaanta Xasan, wado hadalkaaga marka.
Cagmadhimo, wallahi barnaamijka horta waa barnaamij aad u fiican oo qurux badan. Tan aniga haddaan fakirkeyga haddaan ka dhiibto, insha Allahu doorashada soo socota waan rajaynaynaa aniga shaksi ahaan, maadaama dadka qurbaawiga, dadka qurbaha ku nool aan nahay. Waxaan maaragtay waddanka wax badan baa isbedelay, ya wax badan baa isbedelay. Yacni waxaan arkaynaa maaragtay nidaam dariiq dowladnimaan arkaynaa. Kuwii dowladihii hore soo maray, madaxweyneyaashii hore soo maray, wax fiican bay soo qabteen, yacni maca dalika, laakiin dowladda dadka hadda jira, madaxda hadda jirta, madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare iyo madaxda sharafta leh, aad iyo aad bay waddanka isbedel badan bay sameeyeen. Taan hadda aniga aaminsana qof iyo fikradiisa iyo maaragtay maaragtay aniga aan ka dhiibanayo, waxaan aad u rajaynaynaa insha Allah maaragtay in doorasho wanaagsan ay dhacdo oo yacni gacan shisheeyana ay naga banaanaato. Soomaalida isma diidana, isma maaragtay isma khilaafsana, haddaysan qof walba garabkiisa aan gacan shisheeye aysan ku jirin. Hadday taa laga xoroobo, Soomaalida maaragtay horumar bay gaaraysaa. Aad iyo aad baa maaragtay ugu hanweynay hadduu Ilaahay raalli cagma dhigo. Aad baan ku salaama adiga.
Aad iyo aad Xasan, aadaa umahadsantaha adigoo Rooma jooga oo fikirkaaga ka dhiibtay barnaamijkan dhinaca ra'yiga ee arrimaha doorashooyinka ee dalka Soomaaliya. Universal TV stuudiya ku yaala London ayaad si toosa uga dheehanaysaan daawadayaal, adinkoo jooga dacalada adduunka, sidaad u aragtaan doorashooyinka Soomaaliya inay dhici karaan iyo qaabkay u dhici karaan iyo sida la rabo iyo sidaad u aragtaan haddii aanay dhicinin ama ay daahaan waxaa dhalan kara. Waa hagaag, Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijkan ma noqon doono barnaamijkii ugu dambeeye ee ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Dabcan barnaamijyo kale ayaanu soo gudbin doonaa oo ku saabsan doorashooyinka iyo kuwo kale oo ku saabsan guud ahaanba mustaqbalka dalka Soomaaliya. Intaas ayaan jeclahay, daawadayaal, inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkii arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, Doctoresa Xaliima Ismaaciil Ibraahim, oo joogta magaalada New York oo na siisay wakti, iyo weliba guddoomiyaha guddiga ururada bulshada rayidka ah, Cusmaan Muxudiin Shaatax, oo jooga magaalada Muqdisho. Agaasimaha Universal ayaan u mahad celinayaa ee magaalada Muqdisho, Cabdulaahi Xirsi, iyo weliba Cabdicasiis Okey, waryahana. Barnaamijkan, daawadayaal, waxaa soo saaro isku soo dubariday waa madaxa farsamada telefishinka caalamiga ee Universal, Cabdallah Cumar Mudhiir. Waxaa dhinaca farsamada igala qayb qaatay xagga London waa Maxamed Biibaye iyo Cabdixakiim Alfaqi. Anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige ayaa soo gudbinayay. Tan iyo kulan dambe, meel kastoo aad naga dheehanaysaan, ismaynaan dhaafina intaan u yarahay, intaan u weynahay iyo inta jinkaya, waa dhammaantiine. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
Iskale. Waa su'aal daaweyne, dalka yaa iskale?
Ninka daacadda wabaale, wadaniga dadaalaale, ninka daafacayaale, dhiiga kii u daadshaale. Ninka daacadda wabaale, wadaniga dadaalaale, ninka daafacayaale, dhiiga kii u daadshaale.
Kan qabiilka diidaale, midnimada doonaale. Kan qabiilka diidaale, midnimada doonaale.
Kan diidin hawshaale, kaan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, ku dib jiray dhexdiisaale. Kan diidin hawshaale, kaan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, ku dib jiray dhexdiisaale. Waa su'aal daaweyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal daaweyne, dalka yaa iskale?
Kan dejiyey aqoonto dadku ka aflaxaano, daabaca tacliintaale.